Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta diyaarado dagaal ay duqeeyeen deegaano hoostaga degmada Warshiikh oo ay soo gaareen Al-Shabaab. Duqeynta oo ahayd bartilmaameed ayaa si gaar ah uga dhacday aagga deegaanka Jabad Godole oo maalmihii ugu dambeeyay ay soo buux dhaafiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo soo galay tuulooyinka hoostaga Warshiikh. Ilo wareedyo xilkaas ah oo inoo sheegay in duqeynta ka hor ay halkaasi ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, kadibna dagaalka ay sidaasi ugu biireen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah oo beegsaday difaacyo iyo godad waaweyn oo maleeshiyaadku ka qoteen halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay hareereeyeen deegaanka Jabad Godole, iyagoo qorsheynaya in ay gudaha u galaan deegaankaasi kana saaraan xubnaha kooxda. Sidoo kale, ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo duqeynta culus ee xigtay, waxaana weli xaaladda ay tahay mid aad u kacsan. Shabeellaha Dhexe waxaa ka taagan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo horey ugu qabsaday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Guud ahaan Hirshabelle ayaa waxaa muddooyinkan dambe ka jiray xaalado ammaan darro ah oo baahsan, waxaana culays soo saartay kooxda Al-Shabaab oo dib u qabsatay inta badan deegaanadii horey looga saaray.